Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay ka walwalsan tahay in cudurka dabaysha uu ku faafo deegaanada Puntland, kadib markii degmada Towfiiq uu cudurkaasi hal qof ugu geeriyooday, dad kalena laga helay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo maanta wareysi gaara siiyey Somali Channel, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Puntland ka walwalsan tahay fiditaanka cudurka dabaysha oo hal qof ugu geeriyooday degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, islamarkaana laba caruur oo cudurkaas kusoo ritay isla deegaankaasi. Wuxuuna tilmaamay in wasaaraddu qaadayso tillaabooyin deg deg ah oo cudurka lagu xakameynayo.
Mid ka mid ah shalay ayuu dhintay, oo weliba ahaa qof waa qof qaangaara ama aan hayn xataa carruurta yarar, 29 jir ah. Saddexdaas xaaladood degmada Towfiiq ayaa laga helay iyo xaaladii horeba afartaba. Waxaana runtii arrintaasi markii baaritaanka la sameeyey caddaatay inay caseskaasi ama xaaladahaasi marka laga fiirsho virus meeshuu ka yimi, afartaba marka la daba raacay baaritaanka lagu sameeyey, waxay caddaynayaan inay yihiin cases ka yimi gobollada dhexe iyo Muqdisho iyo weliba meelo ka mida muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya. Waxaynu marka halkaa ka aragnaa isku socodka dadka iyo arrintaasi inay keentay. Waxaan rajeynaynaa haddii lahayd in arrintaasi wasaaraddu ay si dhaqsa ah wax uga qabato.
Doctor Cabdirasaaq ayaa tilmaamay in dhammaan gobolka Mudug iyo xuduudaha Puntland ee koonfurta Soomaaliya la wadaagto la geeyey kooxo tallaalaya dadka soo gelaya Puntland si looga hortago cudurkan dilaaga ah ee naafeeya dhallaanka inuu ku faafo Puntland.
Hadda waxaa ku sugan magaalada Gaalkacyo tiimo badan oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan. Ilaa degmada Towfiiqna waxaa tegay mission wasaaradda ay dirtay. Dhammaan gobolka Mudug oo ah koonfurta iyo gobollada dhexe meelaha la wadaagnaba, dhammaantood waxaa hadda la wadageeyey tiimam tallaalaya dadka usoo gudbiyay Puntland. Waxaa kaloo jirta oo aan la qarinayn in deegaano badan oo ka mid a gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya uusu gaarin tallaalku, sababtoo sabab amni darro ha noqoto oo la haysto iyo sabab waxyaalo badan. Marka taas ayaa keenaysa runtii inay muxuu arrintaani ay sii jiro cudurkaani uuna ku fido muxuu Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa bulshada Puntland iyo guud ahaan tan Soomaaliyeed ugu yeertay inay ka feejignaadaan cudurkan dilaaga ah, islamarkaana ubadkooda tallaalaan.
Waxaan usoo jeedinayaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan iyo guud ahaan Soomaaliyaba in arrintaani si taxadar looga hortago, in muxuu carruurta iyo dadka waaweynba in la siiyo tallaalka cudurka dabaysha si looga hortago in ay naafoomaan dadku cudurkaas ku dhaco.
Muddooyinka u dambeeyey wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay waday wacyigelino ku saabsan in laga feejignaado cudurka dabaysha naafeeya dhallaanka, islamarkaana la tallaalo carruurta. Waxaana dhinac socday wacyigelintaasi bulshada loo marinayay warbaahinta tallaalo la gaarsiiyey miyiga iyo magaalooyinka Puntland si looga hortago in cudurka dabaysha oo sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya dib ugu soo laabtay uu ku faafo Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.